Munaasibadan kooban oo ka qabsoontay Maktabadda Qaranka ee loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Somaliland ee Silaanyo ayaa daaranayd kombiyuutarro casri ah oo safaaradda Taiwan ee Somaliland ay ku wareejinaysay. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, iyo sidoo kale safiirka Taiwan u qaabilsan Somaliland, Ambasador Alan. Waxaana munaasabadda hadal ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cumar, iyo sidoo kale agaasimaha Maktabadda Qaranka Somaliland, Axmed Daahir. Waxayna safaaradda Taiwan uga mahad celiyeen deeqdan kombiyuutarada ee ay ku wareejisay Maktabadda Qaranka.
Runtii ku faraxsanahay inaan halkan maanta joogo oo aan kaga qayb galo xafladdan ay Taiwan Embassy ku tabarucday kombiyuutaradan Somaliland National Library oo loo yaqaano Siilaanyo Library. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha Somaliland National Library, Axmed Daahir, Salma iyo tiimkii kale ee runtii halganka dheer usoo galay sidii maktabaddani u noqon lahayd mid taabagasha ama noqota mid u adeegta bulshadeena Somaliland. Dowladda Taiwan iyo safaaraddeeda oo runtii mujtamaca reer Somaliland isbarbar taagay ood odhan karto, oo muddadii yareyd ee xidhiirka Taiwan iyo Somaliland uu dhismay meelo badan iyo qeybo badan inaga caawiyey oo bulshadeena u baahnayd, hadday noqoto xagga waxbarashada oo ardaydeena ay aada uga taageeraan, arday badanina imika ay tagtay, hadday noqoto xagga caafimaadka aynu ognahay xidhiirkii ama heshiiskii dhowaan la saxiixday, iyo hadday noqoto xagga waxbarashada laftirkeeda oo guud ahaan ay ka filayno inay iyaguna gacan ka geystaan. Maantana de waxaynu aragnaa kombiyuutaradan ay keeneen. Waan uga mahad celinaynaa shaqaalaha safaaradda iyo oo uu hogaaminaya ambassadorku. Waxaan rajayn doonaa in xidhiirkaa ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland uu noqdo mid taabagala, mid sii ballaadha, mid u fida dhinaca ganacsiga iyo dhinaca amniga.
Safaaraddan Taiwan maaha markii u horreysay ay taageero qeybaha kala duwan ee bulshada, ama wasaaradaheenna ha noqoto ama bulshada ha noqotee, ay ku tabarucaan tabarucaadkan oo kale. Dalka runtii wax badan bay kusoo kordhiyeen. Maantana innaga 10 kombyuutar oo bilowa oo insha Allah aan rajaynayna inay sii socoto oo bilow wanaagsana. Waxaanu jecelnay in qeyb weyn oo digital library ayna la dhisaan. Waxaanu iyadana inaynu shaqaalaha National Library-ga inay scholarship inagala raadiyaan, taasoo wada hadalku runtii noo socdo, inaynu sidaynu iskugu xidhi lahayn National Library-gooda iyo National Library-gan ayay iyadana aanu hawshaa falowgeed gacanta ku haynaa. Library-ga howlaha ka socda iyo siduu bilaabmay runtii dhammaantiin waad ka wada dheregsantihiin oo wax badan kaga noqon maayo.
Safiirka Taiwan u qaabilsan Somaliland, Ambasador Alan, oo dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday doorka ay Taiwan ku leedahay hirgelinta iyo sidoo kale dhiirigelinta daayarta waxbarashada jecel. Waxaanuu safiirku tilmaamay inay ka dowlad ahaan qayb laxadla ka qaadanayaan taabagelinta wax kasta oo ay dhallinyarada Somaliland uga baahan tahay akhriska.